Iyadoo ay dhowaan ay da'een roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada, haddana geysatay saameyn lixaad leh oo dhanka wadooyinka ahi, ayaa waxa ay mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo dayactir ka wadaan qaar ka mid ah wadooyinka ay gooyeen fatahaadaha iyo daadadka roobka oo ay adeegsadaan dadka iyo gaadiidka. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo horkacaya guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa lagu arkay goobta ay ka socotay shaqada. Wadadan oo ah wadada isku xirta labada dhinac ee magaalada, kaabigana ku haysa buundada weyn ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ay ka maamul ahaan isku xilqaameen dayactirta wadooyinka halbowlaha ee Baardheere. Cumar Ibraahim.
Wax dhan baa u dhexeeya, shaqaduna way socotaa haddana wax dhan wax faraq weyn baa u dhexeeya, faraq weyn baa u dhexeeya. Dhagax baa lagu shubay, waa laga shaqeeyey ya. Marka hadda keliya waxay u baahan tahay in la jimeeyo oo macnaha inta baalla la keeno laysla doonto, macnaha biyuhu sida ay u bixi lahaayeen, labada garabna mataqaanaa looga sameeyo biyo mareen looga sheegay.
Aadan, gudoomiyaha dhanka maaliyadda ee maamulka degmada Baardheere, ayaa ka warbixiyey shaqada halka ka socoto iyo sidoo kale dayactir ay ku sameeyeen buundada yar iyana kala qaybisa xaafadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad aragtaan, meeshan waxaa ka socota howlo oo dib u dayactir ah. Waddadan waa waddada weyneed oo buundada Baardheere ilaa isku xiraysay gobolka Gedo degmooyinkiisa kale dhammaan. Waxaa gooyey waddadan biyihii farada badnaa oo fatahaaddaa gooyey, biyihii baa jaray. Marka waxaa la samaynayaa, maadaama waddada ay go'day, hawshaan halowday oo waddadii ay dib u go'day, ka maamul ahaan marka waxaan qaadanay doorkii aan laheynay oo ahaa in aan waddada dayactirna. Waxaa ku socda, saad arkaysaan, jay iyo carakaawo iyo waxaa lala lacahayaa dhagaxaan. Waddadii baa mataqaanaa la labeelaynayaa. Kadibna insha Allahu hadduu Ilaahay qadar waxaan rajaynaynaa inaan ruulle iyo howlo kala marino oo jay rasmi aan ka dhignaan, hadduu Ilahay qadarin aad u rajaynaynaa. Su-aashaas waa sax. Barnaamijku waa barnaamij weyn, cid hadda gacan nagu siinayso oo kale ma jirta. Waxaa qaadanhaya doorka maamulka, annagaa dayactirayna maadaama oo waddooyinka ay go'een dhammaan. Waxaan garanay ka maamul ahaan in waddooyinka aan dhisno oo waddooyinka ay fatahaadihii iyo biyihii ay jareen, waxaa weye wadda maadaama ay go'day inaan dhisno waddadii oo waddooyinka aan ka dhigna mataqaanaa ee waddooyin. Buundada yarta oo waxaa weeye kala qaybisa iyadana magaalada oo kurmaanka loo xaafadda kurmaanka loo mara, sidaad ogeyd biyihii baa gooyey, way go'day buundada iyadana. Markay go'day, ka maamul ahaan waa dayactirnay, waa dhismay, waa dhisnay. Haddeer waa dhammaynay iyadana oo kolley insha Allahu sawirkeeda waad heli kartaan, waa dhammaynay. Waddooyinkii sidaad ogtihiin dhammaan waa go'een roobka markuu imaaday. Qayb biyihii fatahaadda ahaa baa fadhiista oo dhiiqaa fadhiista, sida midaan oo kaleeto lalabkii baa fadhiya. Qaybna biyihii xawliga ay ku socdeen yaa gooyey oo waa go'een waddooyinka. Marka wixii go'ayna mataqaanaa oo noocaas oo kaleeto waa ka shaqaynaynaa. Wixii lalabkaan ayaga insha Allah wixii lalabka laga qaadan karna waa ka qaadaynaa. Kadibna waxaan saaraynaa ciiddii iyo dhagaxii loogu talagalaan oga shaqayn doona insha Allah hadduu Ilahay qadar. Shaqadan horta haddii si loo fiiriyo waa shaqadii maamulka oo ilaa howlaha guud dowladda waxaa weeya dalka dadka mataqaanaa u maamusho. Howlihii guud bay waddooyinka ka mid yihiin. Maadaama waddooyinka magaalada ay wada go'een, xaafadihii yararka ay go'een, kuwii waaweynaa ay go'een, in marka aan wax ka qabanna waxaa weeye waa waajibna saaran wey. Waana insha Allah hadduu Ilahay qadara saan ku rajo weynahay, waa ku daba jirnaa, qaybo badanna waa dhisnay, waxa kaloo dhimanna waa dhisayna insha Allah.
Cabdulaahi Cabdikariin Guleed, Koonfur Galbeed TV, Baardheere.